Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabta Champion Somali Sports, kusoo dhawaada wararka maanta. Intaynaan bilaabin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya uu soo gaadho. Commentigana nagula wadaag wixii fikradahaaga ah. Wararkeena ciyaaraha maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa ciyaaryahanadii hore ee reer Netherland oo kula taliyay tababaraha Erik ten Hag haddii uu Man United tababaro u noqdo inuu ka takhaluso saddex ciyaaryahan. PSG oo Barcelona kula soo biirtay baacsiga Raphinha iyo wararka suuqa kala iibsiga. PSG ayaa Barcelona kula biirtay baacsiga Raphinha, laakiin Leeds ayaa dalbanaysa qiimo dhan 60 milyan oo gini. Xiddiga reer Brazil ayaa ku jira liiska xiddigaha ay Barcelona doonayso. Waxa uu muujiyay rabitaankiisa ah in uu ku biiro kooxda reer Spain. Wakiilkiisa Deco ayaa sidoo kale indho-indheeye u ah Barca, waxaana la fahamsan yahay in uu la yeeshay wadahadal ku saabsan u dhaqaaqista xagaaga. Si kastaba ha ahaatee, caqabadda dhaqaale ee Barca ayaa ka dhigan in wareegista aysan ahayn mid toos ah. PSG ayaa sidoo kale xiiso u qabta xiddigan, waxaana ay ku dartay liiska xiddigaha u sharaxan xagaagan oo ay ku jiraan xiddigaha Barcelona Ousmane Dembele iyo xiddiga Wolves ee Pedro Neto. Waxaa lagu waramayaa in kooxda La Liga ee Madrid ay hore ula saxiixatay Kylian Mbappe iyo Erling Haaland. Dhanka kale, Los Blancos ayaa soo gashay tartanka loogu jiro ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara Lille. Qareenka caanka ah ee Vicente Montes ayaa aaminsan in Real Madrid ay mar horeba dhamaystirtay soo qabashada Kylian Mbappe iyo Erling Haaland. Labada xiddig ee ugu waaweyn kubadda cagta ayaa loo saadaalinayaa inay dhaqaaqaan xagaagan. Los Blancos ayaa ah kooxda ugu cadcad saxiixa labada ciyaaryahan. Xiddigihii hore ee reer Netherlands ayaa kula taliyay Erik ten Hag in uu iska diro saddex xiddig oo United ah. Manchester United ayaa la filayaa in ay magacowdo tababare cusub marka uu dhammaado waqtiga ku meel gaadhka ah ee Ralf Rangnick dhamaadka xilli ciyaareedkan. Tababaraha Ajax Erik ten Hag ayaa loo arkaa inuu yahay musharaxa hogaamin doona shaqada Old Trafford. Iyada oo xanta ay sii xoogeysanayso, weeraryahankii hore ee reer Holland Ryan van der Gijp ayaa kula taliyay tababaraha in uu ka takhaluso saddex ciyaaryahan haddii uu ku biiro kooxda ka dhisan Premier League. Saddexda ciyaaryahan, sida uu qabo ninka reer Holland, waa Cristiano Ronaldo, Paul Pogba iyo Harry Maguire. Waxaa xusid mudan in fursadda Erik ten Hag uu ku noqon karo tababaraha xiga ee Manchester United ay sii kordheyso. Matre ayaa dhawaan sheegay in tababaraha uu kulan la qaatay kooxda ka dhisan Premier League, halkaasi oo uu ugu sharaxay aragtidiisa. Barnaamijkan ciyaaruhu waa naga intaas. Fadlan intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto daawadayaasha ugu horreeya uu soo gaadhaan warbixinadaydu. Commentigana nagula wadaag wixii fikirkaaga ah. Wasalaamu calaykum.